Maayarka waxaan rabaa intaanan dhoofin inaan mar ku casuumo guriga, xaafadda inaan ku casuumo. Waxqabadkiisaa baan u bognay. Maanta waxaan u socdaa inaan noqdo taariikhda gabadhii u horraysay ee maayar ka noqotay degmada Boorama. Halkaa uu inankaasi iyo golihiisu dhigana waxaan rabnaa inaan ka sii qaadno. Maanta waxaan u mahadnaqayaa taalada Axmed Gurey ee uu sameeyey maayarka iyo golaha degaanka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horraysa waxaan tacsi tiraayana u dirayaa ubaxii naga baxay ayaan u dirayaa, intay naga dhaawacanna Allaha inoogu boogadhayo. Waa marka koowaad. Aniga magacayga waxaan ahay gabadha xildhibaanka ah Norway, golaha degaanka. Magacaygana waxaa la yidhaha Sucaad Cabdi Faarax Abraar Faahiya. Agree Boorama ahay, asal Booramadii 80-kii ka horraysay ayaan ahay. Waxaan mahad ballaadhan halkan uga jeedinayaa marka hore Ilaahay, marka labaadna waxaan maayarka magaalada Boorama iyo golihiisa degaanka iyo innaga oo dhammaanteen shicibkeenna ah, cashuur bixiyaasha ah, ayaan mahad ballaadhan markaan ta Ilaahay ka imaado, ta labaad mahad ballaadhan u jeedinayaa. Maxaan ugu jeedinayaa? Anigu dalka Norway 37 sannadood baan deganahay. Soomaaliya oo caadiyaan ka tegay anigu waddanka. Nursing baan ahaa halkaan, wasaaradda caafimaadkaan u shaqeeya. Dalka wax badan baan ka soo qabtay gobolka. Dhakhtarka waalida 13 ragga iyo 13 dumarka ah, hablaha iyaga Norway Gadabuursi baa dhisay oo ilaa maantana dawooyinkeeda ka qayb qaadana ee Boorama. Dhakhtarkaa reerka bixiya Abraar family baan ahay anugu. Cidda i garanaysa way garanaysaa, intaan garanayna waa anigaas ku sheegaya. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ku diirsadaa horumarka dalkeenna laga qabtay baan ku diirsadaa. Horumarkaasna waa wax soo socday. Hadduu maalinba qof in yar ku daro, dee wixii waan gaadhaynaa adduunyada kale. Maanta waxaan u mahadnaqayaa taalada Axmed Gurey ee uu sameeyey maayarka iyo golaha degaanka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa taariikhdeennii, waa halgamaageennii. Waxaa aad ugu mahadnaqayaa shicib weynaha cashuurta si fiican u bixiya. Innaguna aanu shan guri baan magaalada ku leehay. Mar kastoon imaado cashuurta waan bixiyaa. Iminkoo ugu dambaysay $55 baan gurigayga Qoorgaab ku bixiyey. Maayarka waxaan ka codsanayaa, golaha degaanka waxaan ka codsanayaa iminka waddooyinka annagana dhaylana soo yaro gaadhsiiyo. Annaga laftirkaygu xaggaa waxaan nahay bariga magaalada, beeraha Qoorgaabtii sare la odhan jiray ayaan nahay. Ee beeraha halkaa beertayadii reer Faarax Gogooye, taa waan ka codsanaynaa maayarka. Annagu haddaan nahay reer Faarax Gogooyena waan caawinaynaa, qaybtayada waan bixinaynaa, degaanka inta deganna way bixinayaan. Maayarka waxaan rabaa intaanan dhoofin inaan mar ku casuumo guriga, xaafadda inaan ku casuumo, inuuna soo arkayo golaha degaanku. Waxqabadkiisaa baan u bognay. Anu sanadkan maayar baan u sharaxnaa. Runta markaan ku hadlo, waxaan dalka u imiday xusbiga Wadani, guddoomiyihiisa garabka haweenkaana ee Norway, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qofka kursiga fadhiisiyey baana. Doorashadii 4 bilood baan joogay oon tolkay Harawe iyo Lafa Ciise iyo Dhayelakaar iyo Quljeed iyo meel walba ka soo gurayay. Maanta waxaan u socdaa inaan noqdo taariikhda gabadhii u horraysay ee maayar ka noqotay degmada Boorama. Halkaa uu inankaasi iyo golihiisu dhigana waxaan rabnaa inaan ka sii qaadno hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa Norwiijka xusbigayga ka mid ah ee Green Party-gu inay inta inoo yimaadaan dhir ku beeraan oo ay soo lorna suraan waddooyinka. Waa dreamkayga, moogtahay, after dream weeyaan, moogtahay. Laakiin kuwa maanta haya oo maayarku hogaaminayo waan u mahadnaqayaa. Waanad mahadsantihiin intaa chance siiseen. Ilaahay baa igu simay maanta. Waxaaba tegaya wiiga dambe. Ilaahay baa igu simay.